Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqa SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qarijiqood oo iyadana aad naga daawataan. Barreelka Casoo ila jooga ayaa inoo soo gudbin doona wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida wixii naga soo gaadhay, gaar ahaan dhanka maamul goboleedyada ayaan ku horeyn doonaa. Puntland ayaan ku horeyn doonaa. Maxaa u dambeeyey, Ilka Caso?
Nuur, aad u mahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaameynaa, maalin wanaagsan baan leenahay. Waxaan filayaa waa 23-ka bisha Febraayo sanadka 2020-ka, maalintuna waa Axad. Puntland baan ku horeyna dhankeeda. Khilaaf dhanka maamuuska dowlad goboleedka Puntland ayaa ka taagan baareeyey deegaanada Puntland oo ku aadan cidda haynaysa xilka madaxtinimada ama kusimaha noqonaysa haddii madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo maarata gudoomiyaha baarlamaanka ay maqan yihiin. Tusaale ahaan, Nuurow, haddii madaxweynaha uu maqan yahay, Saddexdu way maqan yihiin.
Saddex hadda way maqan yihiin.
Madaxweynaha Puntland hadduu maqan yahay, ku-xigeenkiisa ayaa maaragtay xilka Sii haya oo kusimaha madaxweynaha noqonaya.
sii haya.
Haddii ku-xigeenkiisuna isagana maqan yahay, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa labadaba isku mar ay maqan yihiin, gudoomiyaha baarlamaanka baa laga rabaa inuu kusimaha madaxweynaha uu noqdo. Haddii saddexduba ay maqan yihiin, sida haddaba jirta, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka weeyaan sida sharcigu uu qabo in uu kusimaha madaxweynaha uu noqdo. Laakiin waxaa la sheegay in madaxweynaha Puntland uu u wakiishay wasiirka cadaaladda in lagu magacaabo Cabdiweli Sheekh Xaamud inuu noqdo kusimaha madaxweynaha. Taa marka waxay dhalisay khilaaf iyo muran arrintaasi oo maarata ka dhashay, oo gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka oo isagu maaragtay jooga Puntland oo isagu leeyahay anigaa xaq u leh in maaragtay aan kusimaha madaxweynaha noqdo, maadaama gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba ay maqan yihiin, in wasiirka loo wakiishana ma ahayn sharci ahaan. Mid ka mid a marka dadka abukaata oo isagu dadka maaragtay qareenada Puntland ku sugan lagu magacaabo Abukaate Ismaaciil yaa wuxuu sheegay in maadaama Puntland ay ku dhisan tahay nidaamkan baarlamaaniga ee maaragtay parliamentary systemka ahaa, inay ahayd maadaama madaxweynihii uu maqan yahay, ku-xigeenkiisa uu maqan yahay, gudoomiyihii baarlamaanka uu maqan yahay, in gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu kusimaha madaxweynaha noqdo. Arrintaa marka waxoogaa hadalhayn fara badan baa ka jirta deegaanada Puntland oo ku aadan sababta madaxweynaha wasiirka cadaaladda uu wakiishay inuu noqdo kusimaha madaxweynaha, maadaama gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka isagu uu ku sugan yahay Puntland. Marka arrintaas baa Puntland maanta aada looga hadalhayaa oo maaragtay ka jirta. Madaxweynuhu dabcan waa qof ugu sarreeya weeye, xaqna wuu uleeyahay qofku isagoo markaasi rabo inuu maaragtay u wakiisho inuu kusimo u noqdo. Laakiin sharci ahaan marka la eego, sida Abukaat Ismaaciil buu sheegayo, maadaama parliamentary system ama maarata nidaamkan baarlamaaniga ay Puntland ku dhisan tahay, gudoomiye ku-xigeenka bay ahayd inuu kusimaha madaxweynaha noqdo, maadaama madaxweynihii, ku-xigeenkiisii iyo gudoomiyihii baarlamaanka labaduba ay maqan yihiin. Marka waa mid ka mid ah hadalhaynta ugu badan baraha bulshada ama warbaahinta qaar ay qoreyso dhanka Puntland maanta. Tusaale ahaan federaalka oo kalete, madaxweynaha markuu dalka maqan yahay, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ah kusimaha madaxweynaha. Dalkuna dabcan waa federaal, laakiin waa sidoo kaleete sida Puntland parliamentary system u tahay iyo Soomaliana parliamentary system u tahay federaalka, oo baarlamaanka ayaa madaxweynaha doorta. Inkastoo sharcigii maandhowta la ansixiyey oo ay ku caddahay in qof iyo cod doorashada ay noqon doonto, oo aad moodid in dad ama shacab Soomaaliyeed ay soo dooran doonaan madaxweynaha, maadaama labadii doorasho tan ka horreysay tii Sheekh Shariif koley waxaa lagu soo doortay Jabuuti oo mid dib heshiisiin ku timaaday bay ahayd, laakiin tii Farmaajo iyo tii Xasan Sheekh Maxamuud ba labadaba Muqdisho ka dhacay. Nidaam baarlamaani ah ayaa lagu soo doortay labada madaxweyneba. Marka qaanuun ahaan iyo sharci ahaan iyo maaragtay nidaam ahaan, waxaa moodaa Puntland inay qurux badan in gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu noqdo kusimaha madaxweynaha, laakiin maysan dhicino. Madaxweynaha ayaa waxaa u wakiishay kusimaha madaxweynaha inuu noqdo wasiirka cadaaladda Cabdiweli Sheekh Maxaamud. Marka arrintaas baa Puntland ka cusub.
Waaya, xagee kala maqan yihiin madaxweynihii iyo gudoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisii?
Niyahow, sida hadda warbixinada qaar ay qorayaan lama shaacinin. Madaxweynaha Puntland waxaan ogeyn maalin dhaweyto inuu gaaray dalka Jabuuti.
Weli Jabuuti uu ku maqan yahay.
Daraadna waxaan arkayay in Boosaaso uu maaragtay uu madaxweynuhu uu dadka waxaweye xeebta uu la joogay. Marka ilaa hadda ma cadda saddexdoodoo meesha ku kala maqan yihiin, laakiin madaxweynaha maalin dhaweyto inuu Jabuuti gaaray baa jirtay. Marka warbaahinta ma qorin halkay kula maqan yihiin, laakiin saddexduba oo ah saddexdii mas-uul ee ugu sarreysay Puntland dalka waa ama deegaanka waa ka maqan yihiin ama maamulka waa ka maqan yihiin.
Waa sidaas dabcan Jarmalka iyo Jabuuti inay kula maqan yihiin baan filayaa saddexdaasi mas-uul oo safaray kolley bay kaga maqan yihiin gobolka. Waaye balaan ka gudubna Puntland, Dhobley baan aadaynaa iyo Jubbada Hoose. Maxaa u dambeeyey?
Puntland dabcan, Jubbaland adhaahde weli dabcan, Nuura, waxaa ka jira dee khilaafkii iyo dhaqaaqyada dowladda federaalka ciidamadeeda ay ka wada gobolka Gedo. Weli marka waxaa jira hadalhaynta iyo khilaafka isku soo ama khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Dowladda federaalkana waxay moodaa dhankeeda inuusan tanaasul jirin, halka Jubbaland iyagana waxa weeye dhankooda aysan maaragtay wax tanaasul uusan jirin oo ku aadan in la xaliyo khilaafaadka jira ee ka dhashay doorashadii 2019-kii bishii Agast 22-keedii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland. Marka maalin dhaweyta waxaa jirtay in ciidan ka baxay magaalada Kismaayo oo Dhobley ku socday in gaari ay ciidanka la socdeen ay miina la qarxday. Waxaan arkayay mid ka mid ahaa ciidamada oo loo tacsiyeynayo oo qarxaasi ku dhintay. Shalay sidoo kaleete gaari rayid ahaa oo Afmadow iyo maaragtay Kismaayo inta udhexaysay marayay miina kula qaraxdo, laba ruux oo shacab ah ku dhintay. Gaarigaha hore ee ciidanka wuxuu ahaa, sida markaasi warbaahinada qaar ay qorayeen, in madaxweynaha Jubbaland uu safar dhanka dhulka ah uu ku tago Dhobley oo ciidanka marka ay sii horumaraan oo ay deegaanada amnigooda sii xaqiijiyaan oo ay sii ogaadaan xaalku siduu yahay. Taa marka markay dhacday waxaa moodaa in la bedelay safarkii madaxweynaha dhanka dhulka ahaa oo dhanka cirka loo bedelay, maadaama suuragal aysan ahayn oo deegaano badan oo dee Jubbaland ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Marka shalay casarkii madaxweynaha Jubbaland wararku waxay sheegayaan in uu diyaarad military oo Kenya leedahay uu ku tegay magaalada Dhobley. Halkaas dabcan wuxuu ka wadaabaa kulamo ku aadan dhaqaaqyada dowladda federaalka ay ka wada gobolka Gedo. Waxaa kaan ogeyn oo maalin dhaweyto oo maalin dhexdaas ahaa gudoomiyaha gobol, gudoomiyaha Dhobley iyo marta saraakiil kaleete waa kuwii ciidan fara badan soo bandhigay garoonka diyaaradaha ee Dhobley. Ciidankaasoo markaas ay sheegeen inay waxa weeye ugu talagaleen inay howlgallo ka fuliyaan deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Ujeedka madaxweyne dabcan waxaa lagu sheegay in kulamo horta uu la qaadanayo saraakiisha ciidamada ee Dhobley ku sugan, sidoo kaleete maamulka ee Dhobley, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ujeedka inta badan waxaa moodaa marka in ay tahay oo culaysku uu yahay dhaqdhaqaaqyadan maarata dowladda federaalka ay gobolka Gedo ka wado iyo ciidamadan faraha badan ee degmooyinka gobolkaasi la keenay. Sidoo kaleete madaxweynaha waxaa la sheegay in uu ballanqaad u sameeyey ciidamada Dhobley ku sugan, kuwaasi oo lagu wado in howlgallo ay ka fuliyaan Jubbooyinka, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Sidoo kaleete madaxweynuhu wuxuu u sheegay baa layidhi in ciidamada la siinayo qalabkii military ee loogu talagalay si marka ay deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan ay uga xoreeyaan ma howlgallo ay uga fuliyaan. Marka intaas baa ka jirta Kismaayo. Gobolka Gedo kolley weli waa sidiisii maalmaha, laakiin wax hadda xiisadaho cusub oo ka jirta ma jirto, laakiin waxaa moodaa biyaha in lasoo maquursan yahay, nin walba dhankiisa uu diyaar garow ka wado.
Waay. Waxaan ogeyn dhowr maalmood ka hor inuu tegay deegaan ka tirsan Jamaame oo dabcan ay ciidamada kusii siqayeen. Xagee maraya howlgalkaasi?
Nurow, way jirtay howlgallo maalmahan socday oo deegaanadii qaarkood oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen oo Jubbooyin ka mid ahaa oo Jilib iyo Jamaame oo kale ay ka mid tahay. Jamaame waa kii maalin madaxweynuhu, inkastoo aanan xaqiijin karin, laakiin kolley warbaahinta Jubbaland si ay qorayeen madaxweynuhu Jamaame buu tegay bay lahaayeen. Laakiin waxaa dhici karta inuusan Jamaame laftirkeeda tegin oo deegaan u dhow uu tegay way dhici kartaa, laakiin warbaahinta Jubbaland si ay qoreysay Jamaame madaxweynuhu gaaray bay dhaheen. Jamaame waxay ka mid ahay deegaanadii ay Al-Shabaab maamuli jireen, laakiin waxaa markaasi muddo gacanta ku haya Al-Shabaab, laakiin ciidanka ayaa u dhawaaday oo maaragtay culays baa jiray ciidamadaas garabsanaya kuwa Jubbaland iyo kuwa federaalka. Taa marka waxay keentay sidii horeyba loo yaqaan Al-Shabaab inay deegaanada qaar ay ka baxaan, haddii ciidanka dib usoo baxaanna markaas in waxa weye iyaga ay dib ugu soo laabtaan. Marka madaxweynuhu dabcan safarkiisa ama ujeedku wuxuu ahaa in ciidamada maaragtay niyadda loo dhiso oo maaragtay ciidamada waxa weeye la boogaadiyo, oo madaxweynuhu furimaha dagaalka iyo meelaha ciidamada ay ku sugan yihiin difaac kaga jiraan buu gaaray. Marka ujeedka koobaad dabcan waxa uu ahaa in ciidamadii dardaaran la siiyo oo moraalka loo dhiso oo wixii qalab ahaa iyo wixii saanad markaa u baahan yihiin la gaarsiiyo ayay ahayd. Marka weli howlgallada waxaa moodaa inay socdaan.
Kolley waa uun la ogaan doonaa halka ay ku dambeeyaan.
Aad baa umahadsantahay, Ilka Casow. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Puntland iyo weliba Jubbaland. Barreelka Case ayaa inoo soo jeedinayay. Tan iyo kulanti dambe, amaanaal.